Ducadan raba maanta inaan idiinla wadaago waa duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku ducoystay mar ay dhibaato ku dhacday, culees uu soo fuulay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana uu u aqbalay isla markii uu siiyey. Ducadaas maxay tahay?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiisa u jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii ugu horreysay oo aan ku bilaabi doono bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan biidni illaah maalin walba waxaa idiinla wadaagi doonaa duco aada u qiimo badan oo aada u gaaban. Ducadaa maanta idiinla wadaagayene waa maalintii ugu horreysay aan idiin sheegoy. Ducadan hadda ka hor idiinma sheegin. Ducadaana qisay leedahay, qisadeeda idiin sheega, kadibna ducadan idiin sheegi doonaa. Ee dhegayso fadlan, kuna duceyso maadaama ay tahay maalintii ugu horreysay bisha Ramadaan, suu Ilaahay kugu aqbalo maanta ilaa maalinta ugu dambeysayna ku duceyso, Allaha ku barakeeye. Xadiidka waxaa inoo warinayo Cabdullaahi ibni Mascuud radia Allaahu canhu, waxaana soo saaray Tabari iyo waxaa soo saaray Ibni Abi Shayba iyo Haytham iyo soo saaray Sheekh Albanina saxiix ayuu ka dhigay. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa u yimid nin ribaadiya usoo martiyey. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ninkii wuu kaxeeyey, gurigiisuu geeyey. Saan ognahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam gurigiisa marmarka qaarkooda dab lagama shidaynin. Yaa Allah, annagana maalinta waxaa malin talaajadeena waa buuxdaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marmarka qaarkooda gurigiisa 3 maalmood dab lagama shidi jirin. Yaa Allah, ninka martiduu kaxeeyey, markuu kaxeeyey kadib wuxuu rabay inuu cunto siiyo. Gurigii cunto ma yaalo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa dhan ayuu u diray. Mid walba waxay tiri gurigiyga wax ma yaalo oo waa dhammaaday, meelaan wax kaa siiya rasuulka Ilaahayo ma haysto. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu ducoystay. Ducadaasoo marka ducadaan raba inaan idiinla wadaago waa maalintii ugu horreysay bisha Ramadaani. Ku duceyso, khayr Allaha ku siiyo. Ilaa bisha Ramadaankii ka dhammaanaysan wad maalin walbo. Allaahumma inii as'aluka min fadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuhaa ilaa ant. Mar labaadaan kugu celina. Allaahumma inii as'aluka min fadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuhaa ilaa ant. Ilaahayow, waxaan ku weydiistay min fadlika, fadligaaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane qur'aankiisuu noo sheego, wuuna amray was'alu Allaha min fadlihi. Ilaahay weydiista inuu idiin ziyaadiyo. Fadli macnaheeda waxaa haysatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaaga badiyo. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam marka wuxuu yidhi allaahumma inii as'aluka min fadlika. Ilaahayow, waxaan ku weydiistay waxaan haysto inaa ii siyaadisid, fadligaaga iyo karamkaaga Ilaahayow inaa iiga siisid. Waraxmatika, waxaan kaloo ku weydiisanaa raxmadaada. Raxmada Ilaahay wasicat kula shay, waraxmatuka alatii wasicat kula shay. Rasuul Allah subxaanahu wa tacaala raxmadiisa gadabkiisay ka hormartay. Ina raxmatii wasicat kula shay. Raxmada Ilaahay sabaqat gadabo, caradiisay ka hormartay. Fiiri ambiyada Ilaahay xataa markay ducaysan jireen waxay ku ducaysanayeen arxam araaximiin. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Soo ma jeedid? Waxay Ilaahay ku weydiisanayeen marka waa raxmadda waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxaa weydiisanaysaa bishan Ramadaan inuu Ilaahay kuu siyaadiyo, kuu furo albaabyada fadliga, khayrka dhan uu kuu furo. Allaahumma Ilaahayow, innii addoonkaaga ahay, addoontaadan ahay, as'aluka waxaan ku weydiisanayaa Rabbi min fadlika, fadligaagaan ku weydiisanaa. Ilaahayow, fadligaagaan ku weydiisanaa. Waraxmatika, raxmadaadan Ilaahu ku weydiistay. Qaybta dambe fainahu laa yamlikuha ilaa ant. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ducada markuu ku duceystay maxaa dhacay mataqaanaa? Isla markii asoo meesha joogo Uu ducada dhameeyey ayaa waxaa loo keenay ari, neef ariyo mashwi oo lasoo dubay aa loo keenay. Ninkii acraabigu yidhi kaalay dha, kaale cun, calayka bih, ka dharag. Ninkii saxaabiga wuu cuno, wuu dhargay. Muxuu yidhi mataqaana yaa rasuul Allah? Wuxuu yidhi hadda adi wax maadan haysanin, ducadaana Ilaahay weydiisatay, Ilaahay wuu ku siiyey. Aniga hadda kadib haddaan keligii ahay oo aan raba inaan Ilaahay wax weydiisto, Ilaahay wuu ku siiyey adige, maxaan dhahaa? Rasuulka sala Allahu alayh wasalam marka wuxuu yidhi ducadan ku ducayso, ducadan Ilaahay bari inuu Ilaahay subxana wa tacala wax kasta ku siiyo. Nebiga sala Allahu alayh wasalam Ilahay ducadiisa wuu aqbalay. Nebiga sala Allahu alayh wasalam mustajaab dacwa u ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada nebi wax badan u weydiistay, laakiin ducadan isla markii horeyaa laga siiyey. Allahuma inii as'aluka min fadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuha ilaa ant. Because nebiga martiyaa u timid, ninkaa marti waaye, reebaadiye waaye. Haddana Ilaahay subxana wa taala callaam alguyuub waaye. Ninkan waxaa laga yaabaa haddii maanta wax la sii lahay inuu dhihi lahaa ninaa u tegay oo nebi isku sheegaayo wax ima soo siinin, waa iska taqaana dadka reebaadiya way hadlaan. Sida dhinaca kale markuu rasuul sal lay slam maalin nin u yimid, xoolaha wuxuu yidhi waxaa rabtid qaado, waxaa rabtidna ka tag. Xoolihii inuu qaato wuxuu war waxaa idinkaga imid nin wuxuu yidhi aan faqriba aan ka baqayna, ord u taga soo islaama. Ibni aadanka marka daa'iman xoolaha way jecel yihiin, dhaqaalaha way jecel yihiin. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marka Ilaahay wuxuu weydiistay inuu siiyo fadligiisa iyo karamkiisa uu ka siiyo, raxmadiisa uu siiyo. Bil Ramadaanaa lagu jiraa walaal kariim, walaalkii qaaliga, walaashii qiimaha badan, bil Ramadaanaa lagu jiraa. Waa maalintii ugu horreysay, waa maalin Khamiis haddana kusoo aaday maanta, soo maahan? Ducadi camalkana waa la qaadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bari ducadan oo waxaa tidhi uma inii as'aluka min fadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuhaa ilaa ant. Mar labaadaan kugu celina iyadoo qoraal loo idiin soo raacna sida caadanu ahaan jirtay. Allaahuma inii as'aluka min fadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuhaa ilaa ant. Allaahuma inii as'aluka min fadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuhaa ilaa ant. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bari ducadan, sujuudda ku ducayso, qunuudka ku ducayso, markaa afuraysid ku ducayso, markaa suxuuranaysid ku ducayso. Waqti ma laha ducadan, waqti walba ku ducayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa noo weydiinaa inuu na siiyo fadligiisa iyo raxmadiisa. Jamaca u dhahay aamiin dhaha. Allaahuma inaa nas'aluka min fadlika waraxmatika fainahu laa yamlikuhaa ilaa ant. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigayga iyo kiina Allaha dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo dhammaanteena. Allahuma aamiin. Ilaahu jannada nagu wada kulmi. Fadlan ducadan ka faa'iidayso, walaalaha kalene usii gudbi, khayr Allaha ku siiye. Waa inuu berrito iyo duco kaloo aada u qiimo badan oo aada u gaaban ilaa berri laga gaaraan. Waxaan kaa rabaa ducadan ku ducayso, walaalaha kalena usii gudbi, khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.